Xamar in doorashadu ka dhacdo Soomaaliya ogol yihiin, oo xoogaa odayaala iyo xoogaa aan Dani u shaqeeyana waxba ma qaadayaan. Dalka nin buu u gacan galay, xoogkii wax rakibanaya. Sheekh Shariif baa halkan maray, Sheekh Shariif baa lala shiraya. Wallaahi Shariif cid la shiraysanaysa jirin, maskiin maskiin dhalay wey oo aan waxba gacan ku hayn. Xoogaa yarkaayo Dani iyo Farmaajo usoo dirayaana inta laga hanuunsado laga dirto baa dowladda lala shaqaynaya. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif baa madaxweyne lala hooy. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa nin shaxaad tegey wey, nin u shaxaad tegey wey. Korontadii baa ku go'an, biyihii baa ku go'an, wax walbaa ku go'an, xoogaaga staafka baa ku go'an. Nin wixiisii xalisanaya wey. Xalla maayo, talana maayo Sheekh Shariif. Yaa dadka waxba been loo sheegay. Waaya, waxaan dul istaagayaa qodobkayga kale. Waxaan dul istaagayaa ku salaysan xalay waxaa hadlay horta Dhulbaanta la hadlaya. Fideoga intaa qaado, Dhulbaanta u geeya. Dhulbaanta maanta kadib odaygii gala dagaalkan oo ka hadlaya arki maysaan. Maalin dambe odayga anoo ka hadlaya arki maysaan. Sababtu waa maxay? Anuu youtuberada xataa Daaroodka waa ka koray. Qofka inuu caqliga ka koro weeye, oo maskaxda ka koro weeye, oo jismiga ka koro weeye, oo uu nolol ahaan horta isku filan yahay. Aniga ninkaa maalin dambe ka hadli maayo. Sababtu waa maxay? Dhulbaante intay tageen walaalkood Ugaadeen wax ka soo waayey ma jiro. Dhulbaante intay ordeen se ma jiro. Odaygaan maalin walba wuxuu la qaylinayo oo mikrofoonka u haysto, Deni baa 10,000 u qoray. Ninkan gala dagaalka la leeyahay, Deni baa 10,000 u qoray. War videogaa share gareeyo gaarsiiye, war videogaa sii share gareeyo gaarsiiye, fariinta u qaada, leegta muuqaalka meel dheer begeysa. Odaygaas anu mar dambe ka hadli maayo. Maanta igu dambaysa ku dhaga hadli maayo, xaman maayo. Hortiina ka hadlaya. Waxaan leeyahay cafis biga ee akhriya adduun. Haddaan ka khaldanahayna in 1000 qof ay u daawanaysaane iyo ka badane, Ilaahay inkaartiisa igu dhacdo, inkaartiisa Allah iga soo ifbixiyo haddaan ka gardaranahay. Hadduu idinkeeda ka gardaran yahayna, intaasoo qof hortoodaan ka habaaraya ninkaas. Aniguba garaad baan ahay. Ilaahay si deg dega inkaartiina uga soo bixiyo, waana ka soo baxaysaa, waa ogaan doontaan. Inkaarta Dhulbaante iyo inkaarta Daarood iyo midda Hartiyeed waa ka soo baxaysa. Haddaan ninkaa ka khaldanahay oo anoo Yacquub Siyaada ummadda aan isaga gafo oo ninka adeerkay aan isaga gafayna, waa nin garaada weeye, waa nin xurmadlaa weeye, waa nin ii sheeg magaciina huwan weye. Inkaartiisu ha igu dhacdo. Aamiin ii dhaha, war aamiin ii dhaha. Ilaahay inkaartiisa deg deg, caruur baan haystaa, reer baan leeyahay, Ilaahay deg deg ha iga soo bixiyo inkaartiisa. Haddii uu annaga naga khaldan yahay oo idinka idinka khaldan yahay, oo maanta ninkaa ra-iisul wasaaraha Ogaadeen oo magacii Khaatumo hoos yaallo, magacii Khaatumana kor u qaaday, oo inta Khaatumo Majeerteen tari waaye taray uu ku taagan yahay loo adeegsanaya, dadka Allah ka qabto ninkaa. Ninkaa dadka Allah ka qabto. Hadda waa idiin sheegay yadhow Yacquub anu warka la qarqariyo, dadka luuqyada laga xanto, ummadda laysku diro, dhaqanka iyo caadadeeda maaha. Laakiin warka meesha u dhintaan ku dhuftaa. Ninkaas shalay wuu hadlayay, xalay Danig mikrofoonkiisa weeye. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo jawaabaya, Xasan Sheekh Maxamuud ka horow iyo iisheeg ninkan Xamse ka horow, goormaa Khaatimo magaceeda ciidan dhex ku qaadan jiray, magaceedana kor ma ii sheeg. Waryaa, waryaa, ninkan Majeerteen buu u raraya. Aniga Majeerteen waa reerkayga wey, laakiin Dhulbahanta waxba ma ay tari karaan. Qofka marku wax ku tari karaa Majeerteen maanta Dhulbahanta waxba ma uu tari karo. Inuu Ogaadeen kursi ku haystaan uu ila difaaco, Ogaadeen ila mucaaradana, cid khasab kule male Dhulbahanta. Dhulbahanta waa xor wey, maamulkiisana waa haystaa. Aniga waa kaas, waa waxa badaritaa maalinta la ii baahan yaha waa la helaa. Dhulbahante dhiiggayga iyo dhuxayga Dhulbahanta. Laakiin Dhulbahanta waxaa ka maqan waa maamul weeye. Kama maqna qabiilna, kama maqna. Shalay kii fadhiya meesha Daarood buu ahaa, magacooda maalin wax laguma soo qaadin. Kuwii maamulka tabliiqa ku noqday Dhulbahantay ahaayeen, kuwii la daaladhacay iyagay ahaayeen, kuwii la rafaayay iyagay ahaayeen, kuwii Soomaali rabay inay ka dhex noqdaan iyagay ahaayeen, kuwii rabay maamulkooda inuu gooyo. Intiina maanta ra-iisul wasaare Xamse keeneen, insha Allahu tacaala. Odaygaa hadlayana waa odaygaas, iska dhaaf, waa youtuber wey. War waa oday lagu shubanayo wey. Wallaahi uma wallaahi, Dani buu xoogaa yaroo lacaga ka qaataa. Marka anugu markay ninka maalin damba ka hadli maayo, igu dhibsate, igu nacde, dartiinu cafis iga yahay. Laakiin inaa ila aragtaan unbay muhiimadda ahayn. Tiina aragtay waxaa la soo ifbaxday. Yaaqu meeshu toos ku ifiyo oo ku ifsantaaniyo. Odagaa warkiisa iga daayo, mar dambe iga xiraana, mar dambe ka hadli maayo. Waa ballan aan maanta Soomaali hortad kaga qaaday wey. Videogaana sii share garay insha Allah, isagana gaarsiiyo oo u geeyo, daaqadda uga tuura insha Allah. Isagaa kuwaan toobaya markuu arkay sidii runta loogu sheegayo.
Sideedaba nin siyaasad galay garaad si loo dhaho waa adagta. Ma Beeldaajiyaha Cali Jibraahil wax ka sheego? Beeldaajiyaha Cali Jibraahil ma ogaaska Dashish wax ka sheego? Ma Boqor Burhaan wax ka sheego? Ma ismada kale ee Hartiyada wax ka sheego? Way aan isaga farta ugu fiiqay, isaga waawaa waa kansar weeye. Marka waa ogaateen maanta, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waayahay, waxaan u gudbayaa qodobkayga saddexaad baa u gudbayaa oo ah, ilaahu rabbi raxmaan aan beerka udhi, wiilkaa Reexaad Saleebaan, wiil dhalinyaraha oo la dhaho Cabdalayare baa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wiilkaa Reexaad Saleebaan weeye. Kolleyba ninka dilay dhihi maayo anugu Abgaal, laakiin waa dembiile daalim ah. Laamaha cadaaladda la rabaa inay soo qabato, in inta lasoo qabto shuuto loo geeyo, barnaamijkii ummadda oo dhan wada arkaysa lagu iftiimiyo waa wax waajiba, biyo ka dhibcaan ah. Kii diidi lahaa iyo kii yeeli lahaa waa dembiile. Wiil iskool dhiganaya oo 16 jira, maalin ciida, isagoo askariya xabaduu furay ay ku dhacday wey. Sideedana qofka markuu askarinimo ano askarinimaa soo maray, xabad markaad ridayso waxa la hubeyna xabadda ku ridda wey. Xabad iska rid adduunka meelay ka shaqayso ma jirto aan macna ku dhicin. Xabaddu macnay ku dhacdaa, qofka ridayna mas-uuliyaddaas isagay saaranta. Ninka xabaddaa riday ee wiilka xabadda ku dhuftay ee leeyahay Jowhar buu u baxsaday, ee la leeyahay Cadal u baxsaday. Haddaa xogtiisa markaa baari, waxaa lai sheegay in lagu daba joogo, waxaa lai sheegay in lagu maqan yahay. Maalmahaana Saleebaan iyo Abgaal sibaa laisugu soo feenayay, rag wax soo qaatay oo labada reerood isku soo feenaya waa ay jireen. Anu waxba isku soo feen maayo, laakiin waxaan leeyahay wiilkaa shacabka ah oo dhallinyarada ah oo isagoo maalin ciida uu nin askariya oo kii ammaankiisa ilaalinayo uu dilay, in la soo qabto weeye oo shuuto loo geeyo, cadaaladda uu dhadhamiye weeye kharaarkeeda, sidii kuwii kale ee Soomaaliyeed bay u dhadhaminayeen. Si maantana dowladdan jirta dowladihii hore ka fiican. Haddii qofku dembi galo maalmaha qaato, shacabku deg dega waa lagu yaqaanaa. Ii sheeg, dad kale waxaa jira aragtiyo kale oo si kale wax u dhigaya. Labada reerood maalmahan aad baa bisbaas laisugu marinaya, qolyahan Habargidirta iyo Abgaalka. Habargidir dowladdaa la socotana ma jirto, Saleebaan baa la socoto. Saleebaanna waa niman mowqif adag weeyo, si diinsi inta lagu shubay in dowladnimada laga saaraa la rabaa. Waana niman goosas kuriix oo yaqaana dhibaatada iyo nabadaba, niman yaqaana wey. Qofku markuu intaa yaqaano gar si loola hadlo baa la fahmayaa. Qofaa intaa midna ka aqoon qaaba ula hadashay degalamaysi. Waxaan ku kalsoonahay marka laamaha dowladda in ninka inta lasoo qabto, koleyba reerku ka dhashayna waxa lagu yidhi waa Abgaal wey wiilka wax dilay. Koleyba qarsan maayaan baa umalaynaya Abgaal. Baashan koleyba maanta iyagaa raba in lala dhoodhoobo dowladda, iyagaa raba in lala dhoodhoobo baashan loo miciyo lisanayo. Ninka maalinta meesha fadhiya dararta ku jira baa ku ladan, idinkaa ku ladan, Abgaal baa ku ladan, Abgaal baa dowladdii fadhiya. Waxa hadda laleeyahay Nairobi ku shiraya waa iyagii, waxa Xamar jooga waa iyagii, waxa dowladnimada laga soo gaaro waa iyagii. Wiilkana iyagaa laga rabaa shuutana in loo geeye wey. Waa waajib dastuuriya wey, waa waajib biyo kama dhibcaana wey in inta ninka inta lasoo qabto cadaaladda loo hor keeno. Reer buuse ku baxsan karin, reer ahaan buuse u fakan karin, reer ahaan baa loo fakan karin. Waa waajib dastuuriya wey oo Xasan Sheekhna qusayn, shuutana qusayn, laamaha ammaanka qusayn, reerku ka dhashayna qusayn, cadaaladase quseeyo in inta lasoo qabto reerka. Labada reer markii hadday ka xaalayaanna waa another issue wey. Labada reerood iyagaa wada dhashay, iyagaa hiraaba, iyagaa walaala ah, iyaga dowlad isugu jira, iyagii baa maanta ummaddii hogaaminaya. Hadday ka heshiinayaanna tol lahaan jiray, falilahi alxamdu. Haddii ay u tooganayaanna reer lahaan jira. Laakiin dowladda mas-uuliyadda saaran oo ay gabtay maanta in intaa laisla soo gaaro maahan, in mar hore la keenaya. Haddana insha Allah waa la keenaya sida ugu dhaqsiyaa badan, weliba sida ugu dhaqsiyaa badan baa weliba loo keenaya, waana la daawan doonaa insha Allah biidn illah. Wuxuu ku dilayna isagaa sheegaya, waana in laga heshiinayana u egta. Kolleyba askari weeye, dembigu waa ka dhacaya. Soomaalina ku heshiisa Allah ka dhigo. Ninkaas waxaa la rabaa in lasoo qabto bes. Anigu cadaaladdaasa u hiilinaya melihi kanaa fiican, kan kale ka fiican, kanaa reerkooda ka geesisan, kanaa reerkooda ka reer kale uga fiican melihi. Anigu waxaan leeyahay ninkaas si cadaalad loo helo oo beri reer kasta tuugooda usoo dhiibo oo dowladda loola shaqeeyo, ha la soo qabto ninkaa, hana la gaarsiiyo shuuto, ha loo geeyo. Shuuto waa laguu keenaya ninkaa. Shuutow, waxaan kuu ballan qaadayaa in ninkaa laguu keenayo baa kuu ballan qaadaya, halkaa kaaga ballan qaadaya. Shuuto u dira, shuutow, ninkaa waa laguu keenaya, waa laguu keenayaa, waa laguu keenayaa, ninkaa waa laguu keenaya. Waaya, waxaan dul istaagayaa gabar kale oo la yidhaahdo Bilan Cusmaan gabar la yihahdo. Gabadhaas waxaa la ii sheegay horta inay tahay gabar Majeerteena. Baashu sida soo socoto soo socoto, markay gurigaaga soo gasho waa dhibaato.